الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. نعم، عشركeenna caawa suuratu saf ayuu ka bilaabanaya bilowgeeda. Suuratu saf waa suuraddii 61aad darsiga Qur'aanka Kariimka ah. 14 aayadood oo aan saa u dhaadheereen ayay ka kooban tahay. Suuraddu waxay ka mid tahay 12-ka suuradood oo nisbadooda laisku khilaafsan yahay. Waa makiya, waa madaniya. Marka dhankee baa looga abtiriyaa? 12-kaas ayay ka mid tahay. Sida loo badan yahayna waa inay madaniya tahay, hijro gadaasheeda soo degtay. Suuraddana saansaantii madaniyaadka waa leedahay. Nacam, suuratu safi suuradda wey. Intaanan cashirka bilaabin, cashirka aakhirkiisa talaa jirta, haddaan halmaamo halli xusuusiyo insha Allahu talaa jiri doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Nacam, bismi illaahi bilowno. Bismi illaahi, magaca Allah, Allaha Arraxmaani naxariis guud oo uunka wada gaarto, yaa Raxiimi mid gaar ah oo intuu isaga u godmay ku gaara. Allaha labadaa naxariisood ama labadaas siyood u naxariistay magaciisa ayaanu ku bilownay. Qaala tacaala: sabbaxa waxaa u tasbiixsaday lilaah, alla waxaa u tasbiixsaday oo hufay oo nasahay maa fi asamaawaati wamaa fi alard, dhammaan waxa samadahani ku sugan iyo dhammaan waxaa fil ardi arooyinkan ku sugan oo makhluuqaada. Wa huwa Rabbiga alcasiizu alla gobahoo adkaada way awood badan, alxakiimu murti badan oo maamul wanaagsan. Intaas muqadimada ah laba suuradoo kale ayaan ku soo marnay. Suuratulxashri intaan waxba kama dumeenba, maa fi asamaawaati wamaa fi alardi wa huwa alcasiizu alxakiim waxba kagama duwneen. Suuratulxadiid ah hal maa kaliya ka maqneed, sabaxa lilaahi maa fi asamaawaati waalardi ahayd. Idan laba meeloo kalean ku soo marnay. Allah waxaa u tasbiixsada, subxaana Allahi yidhaahda oo hufa oo ammaana oo ka hufaaye dhinaan iyo dhaliil dhammaantoodba uunka oo dhan. Tusabbixu lahu asamaawaatu asabcu waalardu waman fiihin. Samadahaasi arradaas waxa ku nool, samadahana waa toddoba, arooyinkana waa la mid. 14-ka daarood inta ku nool ayaa alla weynaysa oo ammaanta oo dhaliil oo dhanna ka dheeraysa. Waa Allaha labada tilmaantood alciza waalxikmatu kulansaday. Yaa ayuha hooy, ama ayadan akhrinu: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fi sabiilihi safan kaannahum bunyaanun marsuus. Yaa ayuhaa hooy, aladiina kuwa aamanuu rumeeyayo, lima taquuluuna maxaad u tiraahdaan maa wax laa tafcaluuna aadaan samaynin, waa samaynaa maxaad u tiraahdaan. Kabura waxaa ku weynaaday maqtan caro xaggeed cinda Allaahi alla xaggii waxaa kaga weynaaday an taquuluu inaad tiraahdaan oo sheegataan maa wax laa tafcaluuna aadaan samaynin inaad samayntooda sheegataan ayaa caro uga weynaaday Rabbi agtii. Ina Allaha yuxibu wuxuu jecel yahay aladiina akhyaarta Yuqaatiluuna uga dagaalamayo fii sabiilihi diintiisa, safan iyagoo saf ah, isbarbar taagan oo garabka isku hayo, kaannahum aad moodo bunyaanun dhis marsuusun oo laysku dhejiyey ama laysku talay, aad moodayso siday dhinaca isugu hayaan. Aayaddan hore oo labaad canaan baa ka dhadhamaysa. Canaanta waxay ahayd qolo saxaabada ka mid ah ayaa hadlay. Laba siyoodba hadalkooda waa loo sheegay. Mid waxay yidhaahdeen camal la sameeya midka uga wanaagsan haddaan ogaan lahayn waan samayn lahayn. Camal la sameeyana waxaa uga wanaagsan uga ajar badan naf iyo hanti waxaad haysoo la quuro, aljihaad fii sabiili illaah. Mar alle markii jihaadkii lagu farad yeelayna kuwa ayaga ka mida ama qaar ayaa baqay. Wayaquulu aladiina aamanuu lowlaa nuzilat suura faإida unzilat suurat muxkamat wadukira fiiha alqitaal ra'ayta aladiina fii quluubihim maradun yanduruuna ilayka nadara almaqshiyi calayhim min almowt. Nacam, wa fii suurati annisaa kadalik falama kutiba calayhim alqitaal إذا فريق منهم يخشون الناس ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. Sida ayaa lagu waaninaya, lagu buris celinayay, oo waxay u heliilayeen jihaad in lagu waajibiyo. Falama kutiba calayhim alqitaal idaa fariiqun minhum yakhshawna annaas. Dhammaantood maha, waa koox wey in idan kuwa way kuwa lagu canaantay. Nacam, qowlka kalena waxa weeye lekan wuxuu ahaa camalka uga wanaagsan haddeen ogaan lahayn waan samayn lahayn. Kan kalena waxay ahayd jihaadka laftiisa ay ku dhawaaqeenoo haddiina jihaad nagula farad yeeli lahaa ama noola fasaxi lahaa waxaan dhigna waa la ogaan lahaa. Jihaadkii markii loo fasaxay dhacdadii Uxud maxaa dhacay? Soo rag ma cararin tay ahaataba. Marka waxa aadaan samaynayn ha sheeganina weeye canaantu. Waay waxaadan samaynin haddaad tiraahdo waan sameeyey, sida ayaan yeelo, saa yeelo, saa yeelo, saa yeelo haddaad tiraahdo been miiran wey, soo maha. Haddii aad waa yeeli doonaa tiraahdood yeelinna ballanburin way, haddana ka bixitaan wey. Labadaba waa astaamihii munaafiqiinta rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay. Aayat lmunaafiq talaath. Maxaa kow ah? Idaa xadatha kadab, markuu sheekaynaya wuu been sheegaa. Idan haddaad tiraa sida ayaan yeelo, saan u dagaalamo, saan u dagaalamay, ayan waxba ka jirin, maxaad noqotay? Xadadta wakadabta. Nacam, waxaa kaloo ku jiri haddaana tilmaamahooda waidaa akhlaf waidaa wacada akhlaf. Nacam, markuu yamooho ama ballan qaado waa buriyaa, yabahoysii wuu ka baxaa. Xadiidkii kale oo ahaa afar ruux ay ku idil yihiin waa munaafiqan khaalisan, waa isku tilmaan labada xadiid. Idan qofku wuxuusan samayn hadduu sheegto beenuu sheegay, wuxuunan samaynayn hadduu waa samaynayaa yidhaahdana ballanuu ka baxay. Labada siyoodba uma wanaagsana. Ku noqono yaa ayuhaa hooy aladiina kuwa aamanuu rumeeyayow, dadka lala hadlayo waa dad iimaan leh, u fiirso. Lima maxaa taquuluuna u tiraahdaan waan samaynaa, maxaad u tiraahdaan maa wax laa tafcaluuna aadaan samaynayn. Kabura waxaa ku weyn maqtan cara xaggeedu, waa tamyiiz, cara xaggeeda waxaa cinda Allaahi xag Allah ugu weyn an taquuluu inaad tiraadaan ood sheegataan waan samaynaa aad tiraadaan Maa ficil laa tafcaluuna aadaan samaynayn. Ina Allaha yuxibu, haddaba haddii aad jeceshihiin camalka uga wanaagsan oo la sameeyaaye, haddaad ogaanshada rabtiin waa kan. Ina Allaha yuxibu, wuxuu jecel yahay, aladiina akhyaarta yuqaatiluuna uga dagaalamayo fii sabiilihi jidkiisa uga dagaalamayo, safan garba siman iyagoo ah, iyagoon kala dambayn, saf wareegsan joogta ah, safan iyagoo ah wey, ay mustafiina xaal ay yihiin kuwii safan garba siman ah, oo kaannahum aad moodid isu dhowidooda iyo isku dheganaantooda bunyaanun inay yihiin dhis marsuusun ahoo laysku dhajiyey aad moodid weeye, si ay iskugu dhow yihiin ay isu xoojinayaan. Waid qaala Ciisa bnu Maryama yaa banii Israa'iil waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi lima tu'duunanii waqad taclamuuna annii rasuulu llahi ilaykum falama zaaquu azaaqa allahu quluubahum wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Wadkur, sheeg way rasuulka sharafta lahow, xus oo ummadaada u sheeg ama xusuuso, id markuu qaala yidhi Muusa liqowmihi tolkiisii reer Banu Israa'iil uu ku yidhi: yaa qowmi tolkeeyow, lima maxaa tu'duunanii ii dhibaysaan, walxaalu qad taclamuuna aad ogaateen, mudaaraca maadi baan ka dhigay, annii aniga rasuulullaahi adeeg alla ama erge alla inaan ahay, idinkoo dhab u ogaaday, ilaykum idinka loo soo diray inaan ahay idinkoo ogaaday, maxaad ii dhibaysaan? Falamaa markii zaaquu ay iisheen, xaqii ka iisheen oo ka weecdeen, azaaqa allaahu quluubahum, allana laabahoodiibuu iilay oo xaqii ka iilay. Wallaahu laa yahdii ma hanuuniyo oo kama mudnaa alqowma dad alfaasiqiina fallaagaho diinka bax ah, Rabbi hanuun kama mudna oo ma hanuuninayo. Reer Banu Israa'iil niman dhib badan ayay ahaayeen, nebiyaal badanna soo dhammeeyey, mu'miniin badan oo arrintaa ka hor joogsatayna raaciyey, ballanburyo ballanburyo fara badanna hore u soo sameeyey. Niman qaab qallafsan ayay ahaayeen. Nebiyullaahi Muusa nebiyadii loo diray kuwii uga caamsanayo ku jiray, saa ay tahay dhibkooda kama badbaadin. Fii suurati Alaxzaab aakhirkeedaan ku soo marnay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadow Muusaa, kuwii Muuse dhibay oo kale ha noqonina mu'miniinay buu Rabbina leeyahay. Oo Muuse waxay ku dhibeen, way ku been abuurteen, masabidaaday ku sameeyeen, ceeb uunan qabin bay ku sheegeen. Waa kuwii yidhaahdeen innahu aadur, waxay dhaheen xaniinye buur buu qabaa. Ilaa markii dambe uu Rabbi ka beriyeelay, fabara'ahu allaahu mima qaaluu, siduu Rabbi uga beriyeelina halkaasaan ku soo marray. Idan halkaani asagaa ka cabanaya oo yidhi: qoomkaygii iyo qoladaydiiyow, maxaad ii dhibaysaan idinkoo garanayo inaan adeeg alla ahay oo liisoo kiin adeejiyey, maxaad ii dhibaysaan? Dhibkii kama haydaynin, kufrigii way ku sii wadeen, xaqii oo dhan bay dhabarka u duween iyagoo arkayo, allana waa ka sii duway, ka sii fogeeyey. Wadkur, xus rasuulka sharafta lahow, id markuu qaala yidhi Muusaa, Nabi Muuse uu ku yidhi liqowmihi tolkiisii reer Banu Israa'iil: yaa qowmii tolkeeyow, lima maxaa tu'duunanii ii dhibaysaan, Waqad taclamuuna, idinkoo ogaaday, annii anuga rasuulullaahi, adeegii Alla oo ilaykum xaggiina loo soo adeejiyey inaan ahay. Falamaa markii buu Rabbi baa noo warbixinayaa, zaaquu ay iisheen oo xaqii ogaal ay uga iisheen, azaaqa Allaahu, Rabbina wuu iilay, quluubahum, laabahoodiina waa iilayoo, can ilhudaa waalxaqi ayuu ka leexiyey, hanuunkii iyo xaqii buu dabamariyey oo ka leexiyey. Aljazaau min jinsi alcamal. Wallahu laa yahdii, ma hanuuniyo markaa, alqowma dadka alfaasiqiina, fallaagada oo gaalada oo diinka baxa ah, ogaalka uga baxay Rabbi ma hanuuniyo. Waid qaala Ciisa bnu Maryama yaa banii Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum musadiqan lima bayna yadaya min altawraati wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Falama jaa'ahum bilbayinaati qaaluu hada sixrun mubiin. Wadkur mar kale, id markuu qaala yidhi Ciisa bnu Maryama, Ciise ina Maryama, markuu ku yidhi reer Banu Israa'iil, yaa banii Israa'iila, ilma Yacquubow, innii aniga waxaanahay rasuulullaahi, adeegii Allah, ilaykum xaggiina loo soo adeejiyey ayaanahay, musadiqan anigoo rumaynayo, limaa wixii bayna yadaya hortayda jiray oo min atawraati ahaa, wa mubashiran haddana ku bishaaraynayo, birasuulin rasuul imaanshihii, rasuulkaasoo ya'tii imaanayo, min bacdii aniga gadaashay, rasuulkaasoo ismuhu magaciisuna yahay Axmedu. Falamaa markii buu yidhi Rabbi ba haddana warbixinayaa, jaa'a uu u yimid, hum gaaladii rasuulkii Ciise ku bishaareeyey, bilbayinaati mucjizooyin markuu uula yimid, qaaluu waxay yidhaahdeen, haadaa midkani uu ninkan wato mucjizada ku sheegayo, sixrun waa sixir oo mubiinun ahoo cad sixirnimadiisu. Mucjizadii weeye waxay sixirka ku tilmaamayaan. Nacam, rasuulka qisaskan waxa looga sheegayo waa uu laabqaboojin inuusan dhibka isaga ku bilaabanin oo looga horreeyey oo loo soo sabray, asna inuu ku sabro ay tahay waayo waxa looga sheegayo. Ummadda waxa looga sheegayana waxa weeye waddadii qowmkaas ku habaabeen inay ka leexdaan oo ay ka digtoonaadaan. Idan Nabi Ciise xus oo u sheegay ummadda markuu ku yidhi reer Banu Israa'iil, yaa qowmi, muxuu dhihi waaye? Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin wuxuu u dhihi waaye qoomkiisa meen reebtigi unbay ahaayeen. Muuse laakiin tagooguu ku ahay cidda soo mahen. Ciise marka naas unbuu ku yahay mooye, cidda tagoogku ma aha. Abtirkan waxay leeyihiin wuxuu ku sugnaadaa tagoogga. Nacam, maclish, muhiimad ma aha, ilaa qoomkiisii loo diray weeye oo dhex joogay. Kuwa beeniyeyna Banu Israa'iil ay ahaayeen, kuwa yaroo rumeeyena iyaga unbay ahaayeen. Idan wuxuu ku yidhi anigu aniskiin bare waxaan ahay rasuul Allah, ha igu qaldamina, adeeg Allaan ahay, erge idinka ladiin soo adeejiyey baan ahay. Wixii iga horreeyey oo diin ahay Towraad ahaana waan rumaysanahay. Waxaa dheeraad ahon sidaa rasuul gadaashay imaan doono magacaana leh oo Axmed la yidhaahdo ayaan idiin sheegi rabaa, idinku bishaarayn rabaa imaanshihiisu. Intaasuu u sheegay. Rasuulkii waa yimid, waa rasuulka Maxamed calayhi salaatu wassalaam.
Axmed magacyadiisay ka mid ahayd. Rasuulkii markuu u yimid ayaan darradooda way beeniyeen, mucjisooyinkiisiina waa sixir ay ku sheegeen oo waa aflagaadeeyeen. Falamaa jaa'ahum, damiirkuma wuxuu u badan u noqonayaa Yahuudda, waxaan sheegaya Banu Israa'iil oo Ciise hore uga sheegay, mase wuxuu u noqonayaa gaal oo dhan? Sida loo badan yahay waa gaal oo dhan. Waay kufaartii Carbeed oo dabcaabadka iyo geed caabudka ahaa laftooda sidaanay ku hadleen, weertaas waa sixir iyo wax la mid ah. Wadkur, xusa rasuulka sharafta lahu, id markuu qaala yidhi Ciisa ibnu Maryam ahaa: yaa banii Israa'iila, ilma Israa'iilow, ila Israa'iil waa Yacquub, ilma Israa'iil, ilma Yacquub adoo yidhi oo kale, innii aniga rasuulullaahi baan ahay, adeegii Allah oo ilaykum idinka loo soo kiin adeejiyey baan ahay, musadiqan xaalaan ahay mid rumaynayo limaa wixii bayna yadaya aniga hortayda jiray oo min atawraati ah, kitaabka Towraad la yidhaahdo mid rumaysan anigoo ah, bal xaafiduu ku ahaa. Wa mubashiran, haddana anigoo ah mid ku mubashiran, mid ku bishaaraynayo, birasuulin aakhara, rasuul kale oo aan aniga ahayn oo ya'tii imaanayo min bacdii aniga gadaashay, ismuhu magaciisuna yahay Axmedu. Saa u ogaada oo ula socda way, markuu yimaadana rumeeya. Falamaa markii jaa'ahum uu uula yimid rasuulkii bilbayinaati, caddaymo uu uula yimid, rasuulnimadiisa iyo runtiisa caddaynayo, mucjizo la yidhaahdo, qaaluu waxay yidhaahdeen kufaartii: haadaa midkan uu wato oo mucjizada ku sheeganayo sixrun weeye, mubiinun cad, sixirnimadiisu caddahay. Waman adlamu miman iftaraa cala Allahi alkadiba wahuwa yudcaa ila alislaam wallahu laa yahdi alqawma aldaalimiin. Yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wadiini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullih walow kariha almushrikuun. Waman yaa adlamu ka dulmi badan min xagga man axad qof iftaraa ku nabay ku abuurtay way alkadiba been cala Allaahi alla dushiisa ku abuurtay, wuxuunan ahayn iyo wuxuunan lahaynba ku tilmaamay. Wa huwa isagoo yudcaa haddana looga yeerayo ila alislaami, diinta islaamka soo geliddeeda looga yeerayo. Wallaahu laa yahdii ma hanuuniyo alqowma dadka aldaalimiin, dadka xadgudbayaasha ah oo gaalada ah Rabbi ma hanuuniyo. Yuriiduuna waxay doonayaan liyudfi'uu in ay ku damiyaan nuur Allaahi iftiinkii Allah biafwaahihim afkooda inay ku damiyaan ay doonayaan. Wallaahu allana mutimun waa kii kaamilaa oo taam yeelaa nuurahu iftiinkiisa, ama mutimu nuurihi, laba qiraa'a way. Allah iftiinkiisa waa kaamile haddaad isu idaafayso. Walow kariha haba naceen alkaafiruun, gaalaba ha necbeenaad hab nacbeedaan arrintaasi. Huwa Rabbiga aladii waa midka arsala lasoo diray rasuulahu bilhudaa lasoo diray wa diini alxaqi lasoo diray liyudhirahu si uu uga sarraysiiyo diinkaasi cala addiini magac diin kullihi dhammaantii uga sarreeyo. Walow kariha haba nacbaadeen almushrikuun sanam caabudyadu. Nacam, dad waxaa uga dulmi badan qof Allah ku been abuurtay Isagoo xaqii looga yeerayo haddana Allah ku been abuurtay. Gaalo dhammaantood Allah way ku been abuurteen. Waa inuu ilmo leeyahay sheegeen, inay ilaahyo kaloo lala caabudi karo jiraanoo wehel uu leeyahay sheegeen. Intana waa been abuurad. Nacam, yahuud waa kuwa yidhaahdeen Cusayrun ibnullah, nasaara waa kuwa yidhaahdeen Masiixu ibnullah, mushrikiin waa kuwa yidhaahdeen almalaa'ikatu banaatullah. Idan dhammaantood Allah ayay ilmo u nisbeeyeen. Nacam, ilmahana waxay la jinsi yihiin soomaha waalidkooda, wehelna way u yeeleen. Waa kuwa asnaam iyo alaab la caabuday. Idan dad waxa uga dulmi badan dadka Allah bay ku been abuurtay oo wax ka garab caabuday. Nacam, iyagoo looga yeerayo islaamkii oo diiday. Waxay doonayaan gaalo maalintii ayadaheed ilaa maanta. Ficilka mudaarica laga cabira u fiirso. Kuwii xilligii rasuulka joogay, kuwii xilligii Nabi Muuse, Nabi Ciise joogay, kuwa maanta joogo 2022 kuwan joogo maxay doonayaan? Liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim, diintan Allah inay dicaayadooda ku baabi'iyaan. Nuurka Allah waa maxay? Waa diinkiisa. Afkooday ku baabi'inayaan waxa weeye hadalladooda beenta ah, dicaayadda ah. Sidii kuwaasu dhihi jireen Qur'aanka sixir way ugu tilmaami jireen, ama gabay way ugu tilmaami jireen, ama sheeke barelay ummadii hore ugu tilmaami jireen, ayay kuwaana maanta argagixisinimo ugu xukmiyeen. Idan ujeedkooda waa midoo diinta Allah inay baabi'iyaanoo dicaayadda afkooda ay ka soo saarayaan, ay ku sheegayaan, ay ugu hadlayaan, inay ku baabi'iyaan ay rabaan. Hase yeeshee ma awoodaan. Allah ayaa ballan qaaday inuu diintiisani hergelinayo. Intaa hergeshay iyadoo intaa la xarbinayay ay 15 qarni maanta sii fidi haysaa, weliba meelo ayn horey u gaarin ay sii gaari haysaa. Ummada awoowo iyo isirba gaalo u ahaa rumeen haya. Idan Allah ayaa ballan qaaday inuu nuurkiisani, iftiinkani inuu kaamilayo, u meel gaarsinayo. Ku noqono, waman yaa adlamu ka dulmi badan wey min xagga man axad ama qof iftaraa alkadiba been ku abuurtay cala Allaahi rabbi dushii oo ku nabay, wa huwa isagoo haddana yudcaa looga yeerayo ila alislaami, islaamka qaadashadiisa looga yeerayo oo diidayo. Wallahu laa yahdii ma hanuuniyo kuwaasi waa daalimiine, allana ma hanuuniyo way addaalimiin, qowmka daalimiinta ah. Dulmiga hadba heeruu joogaayo, midkan waa dulmiga uga sarreeyo gaalnimo ah. Gaal alle ma hanuuniyo way. Yuriiduuna waxay doonayaan gaalada sababta ay diinta islaamka oo looga yeeray u diidan yihiin waa maxay? Yuriiduuna waxay doonayaan liyudfi'uu an yudfi'uuna, suuratu Tawba ay ahayd, inay ku damiyaan nuur Allaahi, iftiinka Allah waa diinkiisa, biafwaahihim hadalladooda, been abuurkooda, dicaayadahooda ayay doonayaan inay ku damiyaan ay ku baabi'iyaan. Wallaahu allana mutimun oo munawan ah qira'a wey. Nuurahu markaa mafcuulay noqon mansuuba, mutimu nuurihiina waa isku idaafa, labada qiraa'aba waa jiraan. Wallaahu mutimu nuurihi, allana waa kii kaamila oo taamyeelaa way iftiinkiisa, macnaa diinkiisa. Ama mutimun waa kii taamyeelaa oo kaamilaa nuurahu iftiinkiisa, diinkiisa waa kii kaamila oo hergeliya, waana dhacday. Walow kariha haba naceeno alkaafiruun, gaal arrintaas haba naceeno, nacooda wax qiimo ah kuma fadhiyo. Huwa rabbiga aladii waa midka arsala soo diray rasuulahu, rasuulkiisa la soo diray. Rasuulka maxaa watay oo muxuu watay oo lala soo diray? Bilhudaa hanuun, Wa diini alxaqi, hanuun oo Qur'aanka ugu horeeya ayaa lala soo diray. Diin ilxaqi oo islaamkii oo dhan oo kaamil ah ayaa lala soo diray. Liyudhira, Rabbi si uu uga saramariyo, hoo diinkaas xaqa ah si uga saramariyo, cala addiini, diin dhammaantii wey, cala addiini magac diin oo dhan, cala addiin oo dhan si uga kormariyo wey, kullihi dhammaantii. Ilay waxaan ay haystaan oo baatilka dhammaantood diin ay ku sheegayaan. Idan waxa magac diin wata oo dhan siduu Rabbi uga sarraysiiyo buu rasuulka uula soo diray diinta xaqa ah. Walow kariha, haba naceeno, almushrikuun, gaala haba naceene. Islaamkii inta wax diina ee ka sarreeyo aad garanaysid, wax gaala maanta ay dagaal ku hayso, dagaalka qori keliya ma aha, in xabad keliya laysku ridaayo ma aha. Qowlka waa dagaal, qalinka waa dagaal. Marka waxa ay maanta dagaal kula jiraan oo diin ah islaamkaa ka jira, waa waxa kale oo dhan waa iska khalfoof ama xuub iska meel saaran weeye. Waxa muhiimad iyo dareen ay ka qabaan ma aha. Waa islaamku wuxuu la haystaa Qur'aanka ilbaxnimadoo dhan, wuxuu la haystaa culuumtii dunidan maanta sayniskii lagu sheegay, wuxuu la hormar la haystaa wixii andima nidaam iyo sharci lagu sheegay oo dhan. Waa islaamka intaasoo dhan ayaa u dheelitiran. Waxa kale waa waxa qeybo yar yar ah. Nacam, yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuuna billahi warasuulihi watujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalikum waanfusikum dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. يا أيها هوي الذين كوا آمنوا رمييو هل أدلكم ما إذن تسيا ما إذن تلماما على تجارة ganacsi ama beecsharo tunjiikum idinka badbaadiso min cadaabin aliimin, cadaab xanuujin badan idinka badbaadiso. Hadday haa tahay, hiya waxay tahay taasi tu'minuuna waxaad rumaynaysaan billaah iyo wa rasuulihi ayaad rumaynaysaan, wa tujaahiduuna waxaad ku dagaalamaysaan fii sabiili illaahi jidka Allah biamwaalikum xoolihiinnu iyo wa anfusikum naftiina waad ugu dagaalamaysaan. Daalikum kiina ayaa khayrun lakum wanaag idiin ah in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa sidaa u garanaya fafcaluuhu sameeyow. In facaltum daalika haddaad sidaa yeeshaan yakfir lakum Rabbi wuxuu idin dhaafayaa dunuubakum dembiyadiina dhammaantood, wayudkhilkum wuxuu idin gelinayaa jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar, jannooyinka tilmaamaha lena wuu idin gelinayaa. Wuxuu idin dejinayaa oo kale masaakina tayibatan guryo wanaagsan. Xaggay ku yaalliin? Fii jannaati cadnin, jannooyinkii nagaadiga lahaa dhexdooda ku yaal. Daalika kaa intaa barwaaqo oo la soo tixay oo la helay ayaa alfawzu liibaana alcadiimu oo weyn. Wa ukhraa mid kalena waad leedihiin, ay walakum ukhraa, ama wayu'tikum Rabbi wuxuu idin siinayaa nicmatun ukhraa barwaaqo kale, nicmatan tuxibbuunahaa aad jeceshihiin. Barwaaqadaasi waa maxay? Hiya nasrun gargaar weeye oo min Allaahi xag Allah ka ahaaday, hiil Allaad helaysaan, iyo wa fatxun dhul furasho qariibun ohoo dhow. Taana Rabbi waa idinkugu bishaaraynaya ama idin siinaya. Ee wabashir u bishaaree rasuulka sharafta lahow almu'miniin, mu'miniintu adduunyadana guul iyo gargaar ugu bishaaree, Aakharana janno uga bishaareew. Nacam, war intiina iimaanka lahow, ganacsi aad naarta aakhiro uga badbaadaan ma idin tilmaamaa? Aad samaysaane ma idin tusiyaa? Haa, hadday tahay waa midaan inta lagu tiriyey. Waa maxay? Iimaanun billaahi wa jihaadun fii sabiilihi. Intaasay ku kooban yihiin. Tu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, iimaan saxiix oo kaamila had la imaanaysaan, diinta Allah daraaddeedna waad u dagaalamaysaan, naftiinna iyo hantidiinnumana waad u horaysaan. Kaas ayaa idiin wanaagsan haddaad wax garanaysaane, wanaaggaasay sameeya. Fafcaluu daalik. Sida haddaad yeeshaan, abaalgudka aad helaysaan waa laidiin sheegi. Waxaa weeye dembigiinna oo dhanna waa la dhaafayaa, jannooyinna waa laydin gelinayaa oo nimcooyinkoodii guryaheedii xambaarsano wadato. Tan hore yakfir lakum dunuubakum, wax alla waxaad ka cabsanayseena laydinka badbaadinaya. Tan dambe wayudkhilkum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru wamasaakina tayibanna, wax alla wixii aad u baahneedoon rabteenna waa laydin siinaa, waad helaysaan. Nacam, waxaa intaa raacsan barwaaqo kale ama faa'iido kale oo adduunyo oo dhow ood jeceshihiin ayaa laydin siinaya ama aad helaysaan. Taa waa maxay? Dagaalka jihaadka ood gaalo kula jirtaan oo Allah idinkugu gargaaro, guul idin gaarsiiyo, adduunkanoo guul idinku siiyo, magaalooyin aad furataan, haddana gaalo deegaankoodiiba aad qabsataan. Waan ku noqday yaa ayuha hooy aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, hal adullukum ma idin tusiyaa calaa tijaaratin, ganacsi ma idin tusiyaa, tunjiikum tijaaradaasoo idinka badbaadinayso min cadaabin aliimin, cadaab xanuunjin badan oo cadaab naareed oo aakhiro ah idinka korisaaye. Tu'minuuna waxaad rumaynaysaan billaahi wa rasuulih, iimaan oo dhana halkaas ku idil, arkaantiisii oo dhan Allah iyo rasuulkiisa ayaad dhab u rumaynaysaan. Wa tujaahiduuna fii sabiili illaahi, waxaad ugu jihaadaysaan fii sabiili illaahi, jidka Alleh. Jid Alle waa diintiisa. Diinta Alleh waxaad ugu jihaadaysaan biamwaalikum, hantidiinna, iyo wa anfusikum, nafyaalkiinnuba, intaba waad u huraysaan. Daalikum kiina inaad Allah rumaysaan, diintiisana u dagaalantaan ayaa khayrun lakum, wanaag idiin ah, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa garanayo sidaa u yaqaan. Fafcaluuhu, sidaa yeela. Yakfir lakum waa jawaabu shartin maxduuf muqadara, sharti meesha ku qadaran ayaa yakfir jawaab u tahay. Waxaa waye in facaltumuuhu, haddaad sidaa yeeshaan oo diintaa Alla hantidiina iyo naftiinaba u hurtaan oo u dagaalantaan, yakfir lakum dunuubakum, yakfir Rabbi wuxuu dhaafi lakum idinka idin dhaafayaa dunuubakum dembiyadiinni, wayudkhilkum haddana wuxuu idin gelinayaa jannaatin, waa jannooyin fara badan, tajrii ay qulqulayaan min taxtihaa dhexdooda alanhaaru webiyaal. Webiyaalka waadba soo martay. Wa masaakina tayibatan, wuxuu idin dejinayaa ama idin gelinayba waa ku camalfali kartaa masaakina guryo tayibatan oo wanaagsan, guryo aan dhoobo iyo dhagax iyo laga samaynin oo dahab iyo fido laga sameeyey ayuu idin dejinayaa. Guryahaas intay ku yaaleen? Kaa'inatun fii jannaati cadnin, jannooyinkii nagaadi lahaa oo barwaaqada lahaa, jannooyinkii lagama guuraanka ahaa dhexdooda ku yaal. Daalika kaas ayaa alfawzu liibaana alcadiimu oo weyn. Nacam, liibaan dhaba ah, guusha runteeda ayaa taa ah. Wa ukhraa, walakum waxaad leedihiin nicmatun ukhraa, faa'iido kale oo marfuuc way markaa.
Waxaad ka dhigi karaysaa yuctikum wuxuu idin siinayaa nicmatan ukhraa, barwaaqo kale iyo faa'iido kale oo tuxibuunahaa aada jeceshihiin inaad heshaan. Iyo faa'iidadaas maxay tahay? Nasrun min Allaahi, waa gargaar xag Alla ka imaado, iyo wa fatxun dalfurasho qariibun ohoo dhow oo aada furan doontaan. Wabashir, u bishaaray way rasuulka sharafta lahow, almu'miniina, adduunyadana guul uga bishaaree, aakharadana janno uga bishaaree. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allahi kama qaala Ciisa bnu Maryama lilxawaariyiina man ansaarii ila Allah, qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru Allah, فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. يا أيها هوي الذين كوا آمنوا رميو كونوا نقدا أنصار الله، gargaarayaashii Allah noqda, gargaarayaashii diintii Allah noqda way. Kamaa sidii qaala uu yidhi Ciisa bnu Maryama, Nebi Ciiseba siduu ugu yidhi lilxawaariyiina saxaabadiisii, wuxuu ku yidhi man yaa ansaarii iigu gargaarayaa ilallaahi dar Allah, kuwa iigu gargaaraya waa kuwee? Oon qaala yidhaahdeen alxawaariyuuna xertiisii ama asxaabtiisiina naxnu annaga ayaa ah ansaarullah, diinta alla gargaarayaasheeda annaga way ay yidhaahdeen. Fakunuu milahum, ayaga oo kale noqda. Oo fa aamanat ay rumaysay Ciisa taa'ifatun koox oo min bani Israa'iila, koox reer banu Israa'iil ayaa rumaysay. Wa kafarat waxaa beenisay taa'ifatun ukhraa oo reer banu Israa'iil iyagana ah. Faqtatalataa, labadii kooxood baa dagaalamay. Rabbi wuxuu yidhi faayadnaa waxaan xoojinnay oo aan garab siinay aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo Ciise raacay ayaan calaa caduwihim cadowgoodii garab ka siinay oon ku xoojinnay. Fa asbaxuu waxay noqdeen kuwii aan xoojinnay daahiriina kuwa reeyo oo sarreeyo adduunkani ayaanu ka dhignay. Nacam, mu'miniinay waxaad noqotaan kuwa diinta Alla u gargaaro. Allaha gargaar idinkama baadna, idinkama baahna, idinkan miskiinka ah. Alla waa idinka hodman yahay, idinkaa baahanayaala u baahanee. Diintiisa wax u qabta oo u gargaaro. Kunuu ansaara diin illaah, diinta Alla gargaarayaasheeda noqda. In tansuru Allaha yansurkum, diinta Alla kuwii u gargaaray noqda. Sidii Nebi Ciise markuu ka dalbaday saxaabadiisii inay Alle u gargaaraan oo ay uga oggolaadeen oo dhaheen naxnu ansaarullah, diinta Alla gargaarayaasheeda annaga waysay u yidhaahdeen, fakunuu milahum wa iyaga oo kale noqda. Kadibna Rabbi wuxuu nooga warramay reer Banu Israa'iil inay arrinta Ciise ku qeybsameen. Fa aamanat taa'ifatun, kooxna rumaysay, kooxna beenisay. Labadii kooxood dagaalka dhex dhacay, Rabbina guusha uu siiyey kuwii Ciise rumeeyey. Yaa ayuha hooy aladiina kuwa aamanuu rumeeyayow, kunuu noqda ama ahaada ansaara diin illaahi, diinta Alla gargaarayaasheedii noqda. Kamaa qaala siduu u yidhi Ciisa bnu Maryama lilxawaariyiin, waa saxaabadii ugu horraysay oo raacday oo rumaysay. Xawaariyiintii siduu ugu yidhi man yaa ansaarii ah kuwa iigu gargaarayo ilallaahi dar Alle iigu gargaarayo. Oo qaala yidhaahdeen alxawaariyuuna, saxaabadiisiina yidhaahdeen naxnu annagu, Waxaa la yidhaha xawaariyiinta waa yaraayeen, 12 keliya ahayna la leeyahay. Naxnu annaga ayaa ah ansaaru Allah, gargaarayaasha diinta Allah annaga way ay yidhaahdeen. Oo fa aamanat waxaa rumaysay Ciisa daa'ifatun kooxoo min bani Israa'iila, reer bani Israa'iil ka mid ah. Wa kafarat way beeniyeen daa'ifatun koox kalena way beeniyeen oo aflagaadeeyeen oo ku xadgudbeen. Faqtatalataa, labadii kooxood baa dagaalamay. Markay dagaalameen Rabbi wuxuu yidhi fa ayadnaa, waxaan xoojinnay oon garab siinay aladiina kuwii aamanuu biciisa, kuwii Nebi Ciise rumeeyey ayaan xoojinnay oo calaa caduwihim cadowgoodii ayaan ka garab siinay oon ku xoojinnay. Fa asbaxuu waxay noqdeen xoojinteenna gadaasheed daahiriina kuwa reeyo oo adkaado ayay noqdeen. Suuratu Asafi intaasaynoo joogta. Bismi illahi raxmaan araxiim. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. نعم، سورة الجمعة. جمعة jiimkii micay caynka isla godan yihiin. Waa suuraddii 62aad tirsiga Qur'aanka Kariimka. Suuratu Ljumuca waa madaniya, hadal la'aan, isku raacsanaan. 11 aayadood ayay suuradda ka kooban tahay. Waxay ku magacaaban tahay qowluhu tacaalaa idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca. Magaceeda meesha ayaa laga soo qaaday. Suuratu Ljumuca noo bilaabatay. Bismi illaah, magaca Allah ayaanu ku bilownay. Arraha Arraxmaani, naxariis guuda naxariistaa, Arraxiimi, mid gaarana naxariisto, raxiimu dunya waalaakhira, magaciisa ayaanu ku bilownay. Qaala tacaala yusabbixu, waxaa u tasbiixsadaa lilaah, Allah waxaa u tasbiixsadaa maa fi samaawaati iyo wamaa fi lardi. In badan ayna soo mareen. Allaha waxaa u tasbiixsadaa samadaha iyo arada waxa ku sugan oo uuna Allaha almeliki boqorka ah, alquduusi hufan, wax oo wax xuma iyo dhinaan oo dhan ka nasahan, alcasiizi awoodda badan, alxakiimi xikmadda badan, maamulkiisa oo dhan yahay murti. Kuwii horan soo maraynay sabbaxa siiqatu lmaadi bay ahayd. Suuraddan iyo suuratu taqaabunba siiqatu lmudaaracay ku imaadeen. Yusabbixu ficlu amar ama siiqatu lamrina waan arki doonaa suuratu laclaa. Idan Allah waxaa u tasbiixsadaa, waxaa ammaanaa wax alla wixii uunahoo dhan, ama samadahana ku sugnaadeenoo ha naga sarreeyeen, ama arradana ku sugnaadeenoo ha naga hooseeyeen, ama ha nala sinaadeen, dhammaantood waa Allaha boqorka runta ah, boqorka dhabta ah. Boqortooyadan yaryaroo adduunyada lagu sheegto horta mid dhabee ma ahayn, waa mid iska dhalanteed ah. Saa ay tahayna deeq Allah ugu deeqay wey maahane, waxay awood ahaan iyo asal ahaan kula yimaadeen maaha. Qul illaahumma maalika almulki, yaa iska leh isaga, tu'ti lmulka man tashaau, qofkaad doontaad ugu deeqdaa, wa tanzicu man tashaau, ruuxaad doontana waad ka siibta ood ka qaadaa. Idan waa deeq yaroo Allaha addoommadu maalmo siiya way markuu doonana uu ka qaado, addoonkii u garto oon maalmaha waxaa weye u daayo.
Laakiin boqortooyo dhab ah oo adduun iyo aakharaba aan isbedelin oo aan marna zuulin waa tan Allah. Alquduusu ay almunazahu can kulli naqaa'is, dhinnaan iyo dhaliil oo dhan Allaha ka hufan, ka nadiifsan. Yusabixu waxa uu tasbiixsadaa lilaahi maa fi samaawaati. Maa min alfaad alcumuum, macnaa dhammaan wey waxa samadaha ku sugan iyo wamaa fi lardi dhammaantood yay u tasbiixsadaan lilaah almeliki boqorka ah, alquduusi nasahan oo hufan, alcasiizi awoodda badan adkaado, alxakiimi xikmada badan. Huwa Allaha ay u tasbiixsanayaan alladii waa midka bacatha ka soo saaray fi lummiyiin carab dhexdeeda rasuulan ka soo saaray. Carabtii caamada ahayd, ma akhrisada ahayd, waa midka rasuul ka soo saaray, rasuulkaasoo minhum iyaga ka mid ah, rasuulkaasoo yatluu ku akhrinaya calayhim korkooda aayaatihi qur'aankii Rabbi, wayusakiihim nadiifinayo, gaalnimo ka nadiifinayo, gaboodfal ka nadiifinayo, nijaase wasakh ka nadiifinayo, wayucallimuhum barayo alkitaaba waassunna, alkitaaba walxikma, kitaabka iyo wuxuu barayaa sunna, shariicadii dhaqankeeda. Wain kaanuu ay wainahum iyagu kaanuu waxay ahaan jireen min qablu rasuulkan soo saaridiisa horteed lafii dalaalin baadi dhexdeeda mubiinin ahoo cad baadinimadeeda. Wa arsala Rabbi wuxuu u diray rasuulkaas aakhariina kuwo kale oo minhum carabtaas ah ka mid ah, lamaa yalxaquu aanan weli soo haleelin bihim iyagu, oon kuwaan soo gaarin oo imaan doono. Wa huwa Rabbiga alcasiizu alxakiimu way waan soo marnay kuwa. Nacam, Allah galladiisa waxaa ka mid ah carab oo cawaam ahayd. Ummi waxaa la yidhaahdaa qofka aan wax qoran akhrin karayn, waxa loo yeeriyana aan qori karayn ayaa ummi la yidhahdaa. Waa say hooyadii ku dhashay, hooyaaba loo nisbeeyeyba, say hooyadii ku dhashay ah. Nacam, Allaha ka soo saaray way qolada noocaas tilmaanteeda tahay rasuul ka soo saaray minhum iyaga ka mid ah, isaga laftiisa ummi aha. Aladiina yattabicuuna arasuula annabiya alummiya, rasuulka wax qoran ma akhrin karayn, wixii loo sheegaana ma qori karayn. Saa ay tahay qur'aankaasood aragteen iyo waxaa xadiidoo ilaa maanta la barala'yahay dusha ka hayay, haddana mucjisooyinkiisa ay kuwa ugu waaweyn ay ka mid ahayd. Nacam, fii suurati Cankabuut waxaan ku soo marnay haddaad wax akhrin lahayd waa kaa didi lahaayeenba, waayo ahlu kitaabka waxa u qorneedo yaqaaneen rasuulka imaan doono inuu yahay ummi inuu yahay. Wain kunta tatlu maxay aayaddii min qablihi min kitaabin walaa takhutuhu biyamiinika idan lartaaba almubtiluun. Hadduusanba ummi ahayn way ka shakin lahaayeenba rasuulnimadiis, way horay u yaqaaneen. Waa kii uu Rabbi tilmaamay yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, say wiilashooda u garanayaan ayay u garanayeen rasuulka tilmaamihiisa ku yaqaaneen. Idan astaamaha ay ku fiirsanayeen ayaa umminimadaas ah. Haddii umminimadaas uusan qabay lahayn nabinimadiisay ka shakin lahayn, lartaaba almubtiluun. Nacam, idan ummaddaasi Allaha ka soo saaray rasuul weeye oo sidaa ku galladaystay ummadda. Laqad manna Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuulan. Idan rasuulka soo saaridiisu waa gallad weyn oon la qiimeyn karayn. Ummaddii loo soo saaray waa ummad Allah nimco ku galladaystay. Idan qoladaasi nimcadii Allah ugu deeqay oo ku galladaystay haddana kusii kufrinaya.
Rasuulkaasoo yatluu calayhim, qur-aanku uu ku dul akhrini, yusakiihim, wuu nadiifini, waa taahirinaya caqiidadooda iyo laabtooda, gaalnimo iyo shirki uu ka taahirinaya, akhlaaqdooda dabci wanaagsan, dhaqankii islaamku uu ku taahirinaya. Nacam, ajnaastood, maxaa, ajsaadooda iyo hiyaabkoodana nijaasuu ka taahirinaya. Islaamka mar waliba waa nadiif, meel kastood ku aragtid islaam waa nadiif. Idan waxa nadiifinaya waa diinkan rasuulkaasaa uu nadiifinaya wey. Iyagase rasuulkan intaan laga soo saarin baaday ku dhex jireen. Ku noqono, huwa rabbiga ay wax waliba u tasbiixsadaan oy weyneeyaan, alladii waa midka bacatha ka soo saaray fi lummiyiina, caameen dhexdeeda ama carab dhexdeeda, wax ma akhriyayaal dhexdooda ka soo saaray, rasuulan adeeg way oo minhum iyaga ka mid oo ka dhex dhashay oo ay garanayaan dhalashadiisa, dabcigiisa garanayaan, kaasoo yatluu ku akhrinaya calayhim korkooda aayaatihi, qur-aanka ku dul akhriyo, wayusakiihim nadiifiyo, taahiriyo, gaalnimo ka nadiifiyo, dembi ka nadiifiyo, wasakh ka nadiifiyo iyo nijaaso, wayucallimuhum baro alkitaaba, dhaqankii kitaabku. Tii hore qur-aanka laftigiisa la baray, tana macnihii qur-aanka iyo ku dhaqankiisii, waalxikmata, sunnada baro. Wain kaanuu inta waxay ahayd mukhafafatun min athaqiila, wa inahum iyagu kaanuu waxay ahaan jireen min qablu horaan rasuulkan hortii lafii dalaalin baadi dhexdeeda mubiinin oo cad. Wa aakhariina minhum, nacam, wa arsala rabbi wuxuu u diray hu rasuulkaas aakhariina kuwa kale oo minhum carabtaa ka mid ah, lamaa yalxaquu weli aanan soo haleelin oonan soo gaarin way bihim iyaga oo imaan doono. Waa sida loo badan yahay. Aathaar qaar waxaa sheegay aakhariintaas in lagu jeedo Faris, Persian, waddankii la dhihi jiro badankana muslimay. Qaarna waxay ka dhigeen ma ahee waxaan carab ahaynba, laakiin sida loo badan yahay minhum markaad fiirisid waa carabta gadaalka imaan doonto iyo intii la jirto muslimiin ah. Way muslim oo dhanaaba carab noqtay soomeen markii dambe. Imaam Albukhaari iyo Siibaweyhi oo luqada carabi looga dambeeyey iyo yay ahaayeen asalkooda, waxayna ahaayeen hogaamiyaashii carab oo carabi oo dhan looga dambeeyey. Idan dhaqanay carab ku ahaayeen, muslim oo dhana carab noqday. Wa huwa rabbiga alcasiiz waxaa weeye alcasiizu weeye, alla awood badan, alxakiimu xikmad badan. Maya sax. Daalika kaasi, deeqdaasi galladaasi allaha ummadaani ku galladaystay, carabi ku galladaystay, yu'tiihi rabbi wuu siiyaa deeqdiisa man cidduu yashaa uu doono, cidduu doonuu rabbi uga deeqayaa, wax u diidi kareen ma jiraan. Wallaahu allana dulfadli alcadiim, waa aliga ixsaanka weyn ama fadliga weyn leh. Mathalu aladiina xumiluu altawraata huma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara bi'sa mathalu alqawmi aladiina kadabuu biaayaati illah wallahu laa yahdi alqawma alظaalimiin. Mathalu tusaalaha ama tilmaanta aladiina kuwii xumiluu lagu xambaaray oo la saaray altawraat, towraat kuwii la saaray ilaalinteeda loo xil saaray weeye. Uma haddana lam yaxmiluuhaa aanan xambaarin oonan ilaalinin, ka mathali alximaari waa sida dameer yaxmilu sido asfaaran kutubo. Bi'sa waxaa ugu xun mathalu lqowmi qolo tusaalahooda lagu tusaaleeyaaye, mathalu aladiina kuwii tusaalahooda kadabuu biaayaati illaahi aayaadka alla beeniyeen, Wallaahu laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma aldaalimiin, dadka daalimiinta, gaalada Allah ma hanuuninayo oo hanuunkama mudnow. Alla wuu hanuunin karaa, laakiin iyaga ma mudnow. Kuwii loo xil saaray Towraad xifdinteeda, ilaalinteeda, oo laayacay oo lumiyey, waxay la mid yihiin buu yidhi kitaab dameer, dameer kutubo lagu raray. Dameer kutubo muxuu qiimahooda ka og yahay? Muxuu ka faa'iidaysanaya? Culaab iyo culays iyo dulmurax xun buu ka qaaday. Maxay u kordhinayaan? Shariicada Islaamka haddii la barto, diinta Alle waa isku wada mid, oo aan lagu dhaqmin, waxay qofka ku noqonaysaa ciqaab. Sida dameerka ay kutubahaas culaab uga yihiin, usan waxna uga faa'iidaysanayn, baa qofka ay mas-uuliyaddii diineed culaab uga noqoni. Ruux kasta oo diin wuxuu yaqaano aan ku camal falin, waxaa la dhahaa yahuudu la tilmaan yahay. Ruux kasta oo aqoon la'ih Allaan caabudayaa yirina, wuxuu la tilmaan yahay la yidhahdaa nasaara. Waxaa noogala sheegaya qoladaani inay dameer la qiimo yihiin. Xoolaha intaan naqaano dameer baa uga damiinsan, soo ma? Ya qoladaani inay dameer la qiimo yihiin waxaa noogala sheegaya waxaa weeye say u dhaqmeen inaanan u dhaqan oon waddadooda ka leexano. Mathalu, tusaalaha, aladiina kuwii xumiluu fii suurati Almaa'ida waxaan ku soo marnay bima stuxfiduu min kitaab illaahi, ay tulibuu xifda kitaab illaahi. Iyaga ayaa laga codsaday Towraad inay xifdiyaan oo ilaaliyaan, laakiin Qur'aanka Allah ballan qaaday: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Xifdinta Allah u ballan qaaday waxaa ka mid ah inta muslim oo xifdisan oo xabadka ugu jira maanta uga xariisan yahay, oo low waraaqaha dunida tiyaal oo dhan hadduu la gubana aan dantooda hayn. Calaa kullin, mathalu, tusaalaha, aladiina kuwa xumiluu lagu xambaaray, loo xil saaray weeye ilaalinta attawraat, kitaabka Towraad la yidhaahdo, tuma haddana lam yaxmiluuhaa, aanan xambaarin oon ilaalinin, kamathali alximaari, waa sida dameer, yaxmilu sido, asfaaran, kutubo sidaaya. Bi'sa, waxaa ugu xun, mathalu alqowmi, qolo tilmaantooda, qolo tusaaleyntooda, aladiina kadabuu biaayaati illaah, kuwa aayaadka Alla beeniyey tilmaanta lagu tilmaamay ama tusaalaha lagu tusaaleeyey. Wallahu laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma aldaalimiin, dadka gaalada Ilaahay ma hanuuninayo. Qul yaa ayuha aladiina haaduu in zacamtum anakum awliyaau lilahi min duuni innaasi fatamanaw almowta in kuntum saadiqiin walaa yatamanawnahu abada bima qadamat aydiihim wallahu caliimun bialظaalimiin. Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها هوي، قل كله يا أيها الذين كوان هادوا يهودو، إن زعمتم هدات شيغانيسان، أنكم إذنكو أولياء، إن آد أهل أتهين إي أحباب، لله الله آد أتهين، من دون الناس ضدك كدنا، فتمنوا جعليستا، الموت غير جعليستا، إن كنتم هداتين صادقين، كوا كن شيغايو إن تهين أبناء الله وأحباؤه. ربنا وحيري ولا يتمنون، ما جعليستان وما قور دريان هو غيريدو، أبدا ولود. Maxaa dhacay? Bimaa kii sababtii qadamat aydiihim, gacmahooda ay hormarsadeen oo kufri iyo gaboodfal ah. Wallaahuna caliimun, waa mid og, biaalimiin, waxay yihiin daalimiintu Rabbi waa garanayaa, waa og yahay, waana abaalmarini. Qul, waxaad ku tiraahdaa, ina almowta, geerida, aladii midka, tafiruuna minhu, aad ka cararaysaan, fa innahu mulaaqiikum, waa kii idinla kulmo, idin yimaado.
Uma haddana turadduuna, markaas kadib waxaa ladiin celini ila Allah, xag allaa ladiin celini, Allaha caalimi alghaybi waashahaada, Allaha ah midka yaqaan waxa muuqdo dunidan iyo waxa qarsoonba ayaa ladiin celini. Fayunabbi'ukum, wuxuu idinkaga warrami doonaa, bimaa waxaad kuntum ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeyo, oo fayujaaziikum calayhi. Nacam, nimankan Yahuudda la yidhaahdo dad isla weyn ayay ahaayeen, niman been badan ayay ahaayeen. Waa nimankii yidhaahdeen lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huuda, qof aan yahuud ahayn janna ma gelayo. Waa nimankii yidhaahdeen naxnu abnaa'u Allaahi wa axibbaa'uhu, waxay dhaheen wiilashii Allah iyo axbaabtiisii, asxaabtiisii ayaan nahay, sidaa ayaa yidhaahdeen. Intaa lagu xujeeyey Baqarana sidaasoo kale waan soo marnay. Waxaa la yidhi rasuulka sharafta lahow, yahuud waxaad ku dhahdaa haddii aad ku been hawasaysaan ama aad sheeganaysaan inaad tihiin awliyaau lilaahi, gacalkii Allah inaad tihiin haddii ay sheeganaysaan, haddaba oon ladinla wadaagin arrintaa, fatamanaw almowta, geeriba iska jeclaysta, keliya yididiilaysta, quudarreeya, nafta waa ladinka qaadaya markaa haddaad run sheegaysaan inaad axbaabullaahi tihiin. Nacam, beentooda Rabbi waa ku xukumay, wuxuu yidhi weligood ma jeclaysanayaan. Fii suurati Albaqara waxay ahayd walan yatamannawhu abada, weligood geeri ma doonayaan. Maxaynan u doonayn? Waxay og yihiin dembiyadii ay galeen, bimaa qadamat aydiihim. Haddana waxaa lagu yidhi geeridaas aad ka cararaysaan ka baxsan maysaan, fa innahu mulaaqiikum, waa kii idin yimaadaa oo idin soo haleela. Intaana ladinku dayn maayee, Rabbi laadin horgeynay, maxkamadiisa ladinku xukumayaa, oo waxaad xumo gasheen dhammaantood ayaa ladinku xukumi. Qul yaa ku noqday, qul dheh rasuulka sharafta lahu, yaa ayuhaa hooy aladiina kuwa haaduu, yahuudow, yahuudda noqdow, in zacamtum haddaad sheeganaysaan ama aad sheegateen, maadiga sidiisa lagu laqbeeyo, annakum idinku awliyaau inaad gacal u tihiin lilaah, Allah inaad gacal u tihiin ood xigta u tihiin haddaad sheegateen, oo min duuni innaasi dadka kale ka dhan ah oyna idinla qabin, fatamanaw jeclaysta haddaba almowta, geeri jeclaysta, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa runku sheegaya inaad tihiin awliyaa Allah. Rabbina wuxuu yidhi walaa yatamannawna, ma jeclaystaan, hu mowdka ma jeclaysanayaan, abadan weligood, bimaa kii sababtii aynan u jeclaysanaynin qadamat aydiihim, gacmahooda ay hormariyeen oo kufri iyo gaalnimo iyo gaboodfal ah. Wallaahuna caliimun, waa mid ogo, bidaalimiina, waa mid og oo garanayo oo ka jaazinayo way gaalnimadooda aanan daynaynin. Qul ku dheh mar kale hadday ka baqeen, ina almowta, geerida, alladii midka tafiruuna minhu aad ka cararaysaan, fa innahu wadku mulaaqiikum, waa kii idinla kulmaa, waa kii idin yimaadaa. Uma kadibna turadduuna, waxaa laidin celinayaa ila Allahi caalimi alghaybi waashahaada, Allaha cilmu lghayb, hayb waxa maqan baa la yidhahdaa oon la arki karaynin, waxaan la arki karaynin aan karayn, iyo waxa shahaada la arkaayo muuqdo xaadirkaba Allaha yaqaano ayaa ladin celini. Wax alla waxaad samaynayseen garanayo. Fayunabbi'ukum, wuxuu idinkaga warramayaa, bimaa waxaad kuntum ahaydayn tacmaluuna kuwa sameeya.